Waxaa degmada taariikhiga ah ee lagu soo gabagabeeyey imtixaanka kama dambaysta ee fasalka 12aad ee qaadaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland. Ugu horreyntii, guddoomiyaha waxbarashada degmada Eyl, Maxamed Xaaji Muuse Ciise, ayaa nooga warramay goobaha kala duwan ee imtixaanka degmada lagu galay iyo tir ahaan ardada u fadhiisatay imtixaanka sanadkan.
Sanad dugsiyeedkii imtixaamka 2023 ayaa maanta noo gebagaboobay degmo ahaan. Degmadu waxay leedahay saddex goobood oo imtixaamka lagu galay. Goob waa Qarxis, oo waxa weeyaan waxaa ku galay ardayda secondary-ga iyo primary-ga, waxaana ku galay arday secondary-ga ah oo ah 27 arday oo form four ah iyo 58 arday oo dugsiga hoose ah. Waxaa kaloo jira meesha la yidhaahdo, muxuu ahaa, Xasbahalle. Iyadana waxaa ku galay imtixaamka ardayda Xasbahalle, ardayda Diilin, ardayda meesha la yidhaahdo Dheganle iyo Xaxamaa, saddex arday oo Xaxamaaya iyo, muxuu ahaa, 12 arday oo Diilina, 15 arday, 14 arday oo ah meesha la yidhaahdo Dheganle iyo 22 oo ah, muxuu ahaa, Xasbahalle iyo 12 form four ah oo Xasbahalle gudaheeda ku galay iyaguna. Goobtaasna goobta labaad bay ahayd. Goobta ugu weyneed waxay ahayd goobta degmada gudaheeda ah, waxaana ku galay imtixaamka dugsiga Daawad oo tirada ardadu ay tahay 40 arday oo primary, dugsiga Ildebey oo 44 arday ah, dugsiga Bedey oo 26 arday ah iyo secondary-ga oo 59 arday. Ardadaas oo dhan Daawad gudaheeda waxaa ku galay hoose oo standardkii iyo dugsigii sare. Standardka 110 arday weeye, kan kalena waxa weeyaan waa 49, waa 160 hal qof dhiman. Marka waxa weeyaan guul buuna ku dhammaaday, khayr buuna noogu dhammaaday. Goobihiina haddaan mar walba xiriir baanu lahayn, xiriirkoodana waxay noo sheegeen in imtixaamku sidiisa caadiga ahaa uu u dhammaaday. Primary-gu 2 maalmood buu naga sii maqan yahay, maanta iyo shalay, 4 maalmood buu ahaa. Secondaryguna 6 maalmood buu ahaa, maantay buu noo soo gaboobay, hadda xisidihii laga soo baxay, khayr buuna ku dhammaaday. Insha Allah iyo ardadana guul baan u rajeynaynaa. Ilaah idinkii imtixaamka guul fiican baan u rajeynaynaa iyo inay markasyo wanaagsan keenaan, iskuulladana khayrkooda aysan ka harin, lana jaan qaadaan. Sanad dugsiyeedkiina saasuu noogu dhammaaday. Alxamdulilaahi, khayr baan iniin rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kalena waxaa geestiisa ka hadlay guddoomiyihii hore ee guddiga tartan iyo tacliin, Ustaad Yuusuf Suudi Cabdi, waxaa ka warbixiyey qaabkii imtixaanku u soo dhammaaday, waxauna u mahadceliyey bahda wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka Puntland.
Alxamdulilaah, 6 beri buu hadda imtixaanku soo socday, maantuu noo dhammaaday. Ardaduna si fiican bay u galeen, arda diyaarsan bay ahaayeen oo imtixaanka u diyaarsan. Imtixaankuna waxaa imtixaan macquul ah, walilaahi alxamdu, si fiican baa noogu soo dhammaaday. Wasaaradda waxbarashada ee Puntland na hawl aad iyo aad muhiima ayay u qabatay, min Buuhoodle ilaa Raas Casayr ilaa Hadaaftimo Yube ilaa halkan aan joogo oo Eyl iyo Jariiban iyo Garaad intaaba waxa weye waxay u kala didhay supervisor iyo kormeerayaal iyo magaranaysaa iyo ilaaliyayaal. Si fiican bayna hawsha kusoo dhamaatay. Waa shaqo qaran, waa mas-uuliyad weyn weeye. Aad baan uga mahad celinaynaa bahda wasaaradda waxbarashada, khaas ahaan xafiiska imtixaanaadka, gudoomiye Cayn Sane iyo raggiisa. Aad baan ugu mahad celinaynaa, si fiican buu noogu soo dhammaaday, walilahi alxamdu. Insha Allah ardaydana waxaan u rajaynaynaa guul.
Ugu dambayntii waxaa dareenkooda farxadeed la wadaagay bulshaweynta Soomaaliyeed qaar ka mid ah ardayda degmada Eyl ee galaaska 12aad.
Raxmaan raxiim. Magacaygu iyo Xuseen Ibraahim Jaamac. Maanta waxaa noo soo dhammaaday imtixaankii. Meel kastoo ardayda reer Puntland joogto waan ku faraxsanahay noo soo dhammaaday imtixaankaas. Shucuurteeda maanta lama soo koobi kara, aad iyo aad baan u faraxsannahay. 49 qof baana inaan ee wada keenaa rajaynayaano.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sakariye Maxamuud Barre oo ka mid ah ardada ka qalin jabisay maanta oo imtixaanku ugu dhammaaday dugsiga sare ee Ayl, ee degmada Ayl. Maanta dareenka iyagoo aad buu u kacsan yahay. Waxaan rajaynaynaa guul. Waxaan kaloo guul u rajaynayaa ardadayna la mid ahayd oo 22,000 oo ka gelisay guud ahaan Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba. Guul baan u rajaynayaa iyo gobonnimo.
Waxaan kaloo halkan ka dirsanayaa dhallinyaradii aan muddada dheer oo 12-ka sana aan isla soo fadhinay, iyagana halkan guul baan uga rajaynayaa aan la soo koobi karin. Dareenka iyagana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa macallimiintii, maamulayaashii, dhammaan intii nagu soo tabacday, waalidiinteen.
Waxaan rajaynayaa imtixaankii aan galay in aan ka helo insha Allah natiijo wacan, aniga oo dadaal badan iyo juhdi badan ku soo galay. Sidoo kale waxaan rajaynayaa si gaar ah asxaabtii waxay la soo baranaysay oo aan ka mid ahay, oo aan ahayn 49 arday, inuu mid walba uu darajo fiican halkan ka keeno.
Dalxa Mursal Cabdi, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, degmada Ayl.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.